Haye, caawaad leedahay tignikaan iska celinaya. Haye, adoo labadaasi ku cas yihiin oo boor sii leefay oo indhuhu ku guduuteen oo daalan baasaa Ceergaabaso dhex taagtay. War ma haysaa baashii wax lagu buufin jiray? Haa, gaadhiga ku buufi turuska hore waxaad kaga buufisaa dee calaamadii casayda Somaliland baa ku qoran, yeelkadeeda dhexda caddaan kaga buufiyo, in madowna SSC ku qor. Waa kan, u fiirso, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Si farshaxanay u qoran tahay, laguma qorin sahaas sigaar, laguma qorin, cagaarna kama dambeeyo. Eeg magacan SSC, caddaankan xagga sarena waa cagaar, xagga hoosena waa cagaar. Dee adiga turiskaagu cagaar yahay baabuurtaada. Haye, bal waxaan aniga caawa iisoo dhedhejinaysaan ceeri masagan baynu ku dagaalamayna. Bal haddaad nin raga tahay, adoo masagan ku dagaalamayay, orodkaaga maxaa Ceergaaba geeyey? Anigu Ceerigaabaan kugula dhex dagaalamay mise masagan baan kugula dhex dagaalamay? Maxaa ku geeyey? Bal ii sheeg. Oodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta maxaa ku geeyey Ceerigaabo haddaad masagan igula dagaalamaysay? Nin jabay, nin jabay kama xumid. Orod, gaw gaw gaw, waa nala sitaa, naga raab dawooy. Caawa waxaan arkayey horta baabuurtan Habar Jeclo iyadoo xabad ridaysa lamaba duwa miya? SBB dan la sheego, SBBA adoo horta yown baa lagu duubaaye, adoo wax ridaya laguma duwa miya? Meeshan ma magacoyaal baa baabuurtani? Anuu garan maayo baabuurtan ma reer Sheekh Isxaaq baad u wadataa? Bahalahan hal maalin iyagoo dhacanba la arkan oo dhistinaya ka dhacan keliya iyagoo ordaya un baanu aragnaa. SBBA maxay tahay sheekadan? Maxay tahay? Yaa innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. War never ever, wallaahi dhici mayso oo bilaahi dhici mayso, tollaahi dhici mayso in aad Khaatumo State of Soomaaliya inaad libin ka qaataan. Wiilal yaryar oo indha gudguduudan oo birta calaashada baa Khaatumo State of Soomaaliya u kacay. Oday dambe oo idinla hadlaya, oday dambe oo idinla xaajaysanaya. Ceerigaabo markii laydinka taagheli waayey, odayaashu ay lahaayeen nabad baanu qaadanay, haye nabad baanu qaadanay. 10 wiil baa soo tallaabay, 10 wiil uu ku jiro Gallaydh, wiilkani ku jiro. Ninkii xasuusta xasuusta, waa wiilkii ugu horreeyey ee qori qaata ee Laascaanoda calan Khaatumo intuu dhinacaa ku xidho aa ka dhinaciisa sudhuhaa. Wallaah yaa idhahaya waa been? Ninkay dhahaya waa been. Halkaas soo istaag. Ninkay odhanaya qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa Gallaydh waa ninkii ugu horreeyey qori qaata. Haye, xalina waxaan arkay mid ey u dirayey oo hooyadii wasay. Indhahan iyo waxaan casaad sheegaysaan waa kalarkan. Waxaan idiin sheegayaa Gallaydh xalay waxaan arkay mid ey u dirayey oo candho kiisha lahaa, kiish haa sharmuute 50 kuwa ay moodi jireen qabiil ugaadhiyaan ahaan naceb ahayoo aan ninkaa haysto, laakiin Dhulbaanta dhexdii kusoo hoos noqon maayo. Mar kalaan ka hadlayaa. Gallaydh, Gallaydh, Gallaydh waa ninkii Laascaanood xabadda hor bilaabay, haddana Ceerigaabo xabadda hoos hor bilaabay. Caawana Ceerigaabo taasoo ay dusheeda la taaganyo caawa Isaaq lagu xasuuqay. Anuu run baan idiin sheegaya maanta. Horta share-ta taabta, share-ta hal mar taabta, share-ta sii daaya hal mar, share-ta taabta. Inaadeer waxaadna iga buuxisaan, waxaad iga buuxisaan inaadeer macaan live score-ka iga buuxiya, live score-ka iga buuxiya, live score-kan ha layga buuxiyo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Live score-ka inta taa layga buuxiya. Nimayo, mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa ilmaadeerya, caqiidiga weynaad aamintaan. Ceergaabo ninkii laba u haraya ama anaa laygu tirtirayaa oo laygu baabiinayaa oo laygu jarjarayaa oo Ceergaabo saa kaga samrayaa, ama wallaahi bilaahi tallaahi saan caawa kugu dulnaagaystay dusheeda ee orodkii aad shacabkii noogu gasheen bad wallaahi bilaahi tallaahi kusii jiraysa ama liq ama tuf. Mid baan kuu sheegay, ciyaalo yaryaroo maalmahan meelahan ka hadlayena waa arkay. War Dhulbahanta waa isku tashta, Dhulbahante waa isku tashta. Ninowna adigu bartaa taagan tahay shaada ku qabso.
Daraawiishtii laga biqi jirtay, daraawiishtii hurdala'aanta ladi jirtay, lagu ladi jiray, la dhihi jiray halkan Dhulbahantaa soo galay, halkan Dhulbahantaa yimi, Caligeri baa halkan soo galay, reer Warsamaa yimi, Naalaye Axmed baa yimi, Baharasamaa soo duushay. Isbaag raggii baa soo laabtay. Gaw kaasa hayaay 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 qaxaay bes weeye arrinka. Ilaahow, haddii aan wax kale kuu qaabilsanahay oo aan wax kale kaa daynayo, Ilaahow igogo. Raggii laga baqi jiray ee la odhan jiray hayaay Dhulbahantaa soo galay, tudhey ma ku haysataa? Ceerigaabaa Dhulbahanta ka dagaalamaya, Ceelaf Weyn bay soo galeen, Oog bay soo galeen, Buqudharkayn bay gubeen, Qorlugud bay gubeen. Dhegihiinnu soo ma daashan? Soo dhegihiinnu ma daashan? Tiibaa maanta timi. Walla idinu seexanan oo wallaysan kii geel ka soo lumo welwel baa idinka gelaya. Ka geelu ka soo lumo hadda haysaan alla carra Dhulbahantu geeliya aade, alla ha doonin, alla iska daa. Hadda waa 100 halaad. Wallaahi xataa baadidaada inaadan ka daba imana meel ku qoro. Soo hadda xitaa baadidaada kau yimaada ma nihahda waa maxaabis, waa jaajuus dam. Xagga nin Dhulbahaanta ma soo noqdo, xagga iyaga nin soo aada ma soo noqdo. Idinku waad ogtiin walla tiibaad waa horena waa jiri jirta. Dhulbahanta habeenkiibuu socdaa, Dhulbahanta habeenkiibuu gudaa, Dhulbahanta habeenkiibuu ordaa. Dhulbahanta tiibaa timi maanta. Ka dhex toos Ceerigaaba ma idinkaa Dhulbahanta oo iman karaa? Dhulbahanta cambaad iska cunta saan kuri hoo ii cun ma caanto geg. Alla hooyay, maxaa yeelaya? Waa dowladdii hoose jeg. Waxani waa maxay? Bal noo soo sheega. Macaanta ii cun, ii cun, macaanta ii cun, ii cun, macaanta ii cun baa ka dhacday. Miskiin miskiina haye, hooyadaa siilkeedii waad ka caweynaysaa, ama liq ama tuf. Ina Boohaarow, Gerxejis ama how ama Habar Awal ahow, adeer, saddex la habrood ninkoodii baana waa Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Bah Magaado. Anu waxaan maqli jiray bah Cambaraan maqli jiray, Bah Magaado iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo anna habraha odaygoodii baana isbaag habraha odaygoodii isagoo burcad soo mariyey oo sixin soo mariyey oo burcad haye geed Xamar lagu soo shiilay soo mariyey. Isbaag odaygii haye, meel u dayo, meel u dayo waa ku gelinayaa. Haye, Buqudharkayn, haye, Qorlugud, haye, caawa Ceergaabaan afka hore ugu sasalaaxayaa. Haye, haa, khaniimo. Odaygii waa soo laabtay, saddexdii habroodo. Odaygii waa odaygii dhalfada weynaa, waa soo laabtay. Samir yeesha, xangulluhu hadduu idin go'ayaa, haddaa gumaarku idin xanuunayaa. Markuu odaygii weynaa ee Dhulbahanta wixiisii wata wadila dul joogaa. Lamberka xamil ama iska daa ama orod ama qayli ama siilkii hooyada aad, dhalfadii waa idin dul taaganta. Naagtaanu qabanaana waxay noqonaysaa hadda meel ku qorta tafadhiig baanu ka dhiganaa. Gabdhow ka qaxa Ceerigaabo, ninka Dhulbahantaa ee naag Isaaqa qabta yaan la odhan waa gabadh, yaan la odhan. Waa in la yidhaahdaa, waa in la yidhaahdaa waa tafadhiig. Ninkii Cali duulanayo naagtii la isku dili jiray, labada ninoo Dhumaanta waranka isku gelin jirtay, waxaasta tafadhiig. Ee ninka Habar Jecel laga soo dhacay, ninkii naag Habar Jeclaa qabta waa inuu meheriyaa si otomaatig ah. Marka la yidhahdo nin baa qabayna, tafadhiig weeye ku dhe bes. Shan wiil ka dhal, halkaa lugtaa kaaga xidhnaato, waa bartaa. Innagaaba dhaqankaasaynu naqaani. Dhulbahanto dhahaya waa gabadh, aabbahayba ma odhan jirin, iyo adeerkay iyo adeeradin iyo awoyaashin. Yaa dhalay? Yaa dhalay Jibriil Gebageba? Yaa dhalay? Tafadhiig maysan dhalin. Bihi Darays yaa dhalay? Haye, bah Gebageba miyaa la odhan? Bihi Daraysta Dhulbahanto ugu badan yaa dhalay? Tafadhiig ma dhalin miyaa? Miyaysan tafadhiig ka soo farcamin? Jibriil Gebagabayey ka soo farcamay, miyaysan tafadhiig ka soo dhalay? Islaan nin Habar Jeclaa laga qaaday miyaysan dhalin? War mid baan kuu sheegayaa mid. Haa, yaa dhalay Bii Darays? Bii Darays yaa dhalay? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa dhalay Tafadhiig baa dhashay. Yaa dhalay nimanka la yihahdo ila waa hooyo Bii Darays iyo reer Jibriile? Yaa dhalay Jibriil Gabagabo? Tafadhiig baa dhashay. Mida maqan reer Jibriil, reer la yihahdo bah Tafadhiig.
Miyaadan reer Jibriil reer liyaa ugu jirin? Nimanka Naaliya Axmed reer Jibriil bahta fadhi kuma jirta miyaa? Haye, kuma jirta miyaa? War anuu runtaan idiin sheegayaa, runta. Naagtaad qabataan meheriya, meheriya. Naagtaad qabataan oo tumaatiga loo meheriya niyo. Wax naxariis loo gelayaa ma jirto, cid la dhowrayaana ma jirto. Waraad iyo aad baan idiinsii salaamayaa. Iminkaan shaqo ka soo baxay. Dadkan no indhahaygan kalarkaabay ku mashquulsan yihiin. Wareedha anaa idin fahansiinayaa, ilma adeerayaa. Indhahaygu ma casaa, shaqan ka soo baxay. Waa anigan kaysa, waa kan, waa ninkaa madow, soo maydi garan ee waa kalarka odayaal. Waxba wixii aad aragtaan baa iskaga qalalaasaan. Haa, kaysa indhaha cas wareedha, isdejiye, isdejiye. Ninkan waa nin Dhulbahantaa. 100,000 hadday ka dhimato halkaasaan bir ka dhigaa, bir bir baan halkaa ka dhigaa. Hooyada haddii dhilada ahayd was. War sharaf iyo karaa baan idinkaga tegaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, ilma adeerayaal. Waxaan idin leeyahay waqti wacan. Shaqaan ka soo baxay xoogaa, haddeertaan guriga imi. Dee waxaan idin leeyahay layfka waa joogaa, war waa joogaa. Dagaalku hadduu meel macaanii marayaa, anigu dhoocil yariyo wax laga sheekeeyey iyo waa ka tegey. Qadiyad buu mabda uu ku salaysan yahay. Waa imi, waa joogaa. Walla halka haddaad iga weydaan wiilkii nimihii reerka nagnagtiisii baa badatay, been abuurkiisii baa batay. Haddaan wada qalbadooda ruxayaa, wallaahi qalbadooda si fiican haddaan ruxayaa. Isbaakniyo, wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalku hadduu sii socdana shaqada waa kasalgaraynaya. Habeen iyo maalinba reerkan dhegadhegaan u xidhayaa, dhegadhego. Waraad iyo aad baa idiin salaamayaa. Sharaf.